Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaq uu inaga mudan yahay aynu ujeedinaynaa. Allah subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey nicmada islaamnimada, iimaankana inagu sharfay. Allah ina soo gaadhsiiyey maalintii u dambeysay bisha Ramadaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa sanado tiro badan oo adduunyada dusheeda aynu joogno, ilaahay aynu ku caabudayno, inuu Ramadaan inoo soo celiyo. Ramadaan waa bishii Qur'aanka, sida Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan. Ilaahay baa sheegay Qur'aanka inuu soo dejiyey bisha Ramadaan, weliba leylat lqadriga. Ina anzalnaahu fi leylati alqadri buu yihi Ilaahay subxana wa tacaala. Qur-aanka waxaanu soo dejinay leylat lqadr. Waa sababta uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan qur-aanka u akrin jiray si ka badan sida bilaha kale u akriyo. Malaku Jibriillo u iman jiray isagoo qur-aanka la mudaaraseynayo oo la subcinaya. Weliba sanadkii u dambeeyey nolosha nebiga calayhi salaatu wasalaam laba jeer buu u yimi oo qur-aanka uu la subciyey. Waxaa alxamdu lilahi ee dadka muslimiinta ah maanta bisha Ramadaan qur-aanka inay aada u akhriyaan si gaara, inay ku tukadaan oo masaajidadooda lagu khatimo, waana shay fiican oo sunno ah qur-aanka in la khatimo oo la dhameeyo. Inay sameeyaan musaabaqooyin iyo tartanno iyo kulamo kale oo qur-aanka kariimkaa kor loogu qaadayo. Qur-aanka kariimka waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ku hadlay, malaku Jibriil baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka maqlay. Amarka Ilaahay isagoo ku socda ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fariin ahaan ugu keenay. Nebi Maxamedna Ilaahay wuxuu amray inuu qur-aanka lagu soo dejiyey dadka gaadhsiiyo. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Waxaa Ilaahay xaggiisa lagaaga soo dejiyey, rasuulow, dadka gaadhsii. Rasuulkii Ilaahayna waajibkaa waa gutay, ammaanadaana siday ahayd buu uga soo baxay. Saxaabadiisii ayuu qur-aanka baray, qur-aanka barashadiisana waa ku dhiirigeliyey. Waxaa barashadiisa iyo akhrintiisa fadli iyo darajo adduunyo iyo aakhire ku jirana rasuulku calayhi salaatu wasalaam in badan buu sheegay. Sidaasaa la isugu soo dhiidhiibayey, sidaad maqlayseen. Oo qur-aanku sanad buu leeyahay oo Ilaahay buu subxaana wa tacaala ka soo bilaabmay, minhu bada'a wa ilayhi yacuud. Malaku Jibriil baa Ilaahay ka maqlay, malaku Jibriilna Nebi Maxamed baa ka maqlay, Nebi Maxamedna saxaabadiisii. Sidaasi ayuu jiilba jiil ugu soo dhiibayey oo asaaniid mutawaatira loogu soo wariyey ilaa uu innaga ina soo gaadho Macalin Khaalid iyo ragga kale la midkaa uu soo gaadhay. Saasi ayaanu ku socon doonaa. Ilaahay baa xifdiyey oo ilaaliyey oo ka ilaaliyey in la bedelo, wax lagu daro ama wax laga dhimo. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa subxana wa tacaala ilaaliyey. Haddii la is idhaahdo wax ka bedela, markiiba arrintaas way fashilmaysaa, waayo malaayiin muslimiina ayaa qaybsan oo dusha ka haya. Markiiba iyaga ayaa soo saaraya. Sida la uhi bal huwa aayaat bayinaat fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Waa aayado cadcad oo laabta ugu jira kuwa Ilaahay cilmiga u siiyey. Iminka markaan idinku soo socday, gabadh baa ila soo hadashay, Maraykanka igala soo hadashay.
Markaa waxay tidhi dhakhtar baan joogaa, qoladii gaalada ahayd ee dhakhaatiirta ahayd baa ii yimi, waxay igu yidhaahdeen maxaad isku maaweelisaa? Marka waxay tihi waan ka shakiyo, waxaan is idhi bad kale kula geli doonaanoo waxaan ku idhi Facebookan daawada. Waxay igu yidhaahdeen bay tidhi kitaabkiinima kuu keena intaad halkan dhakhtarka aad jiifto aada akhrisatid. Marka iyadu se ii sheegtay waa ka shakido, waxay tidhi kitaabkii oo ay bedeleen inay ii keenayeen baan u qaato, waxaan ku ihi ha ii keenina. Marka waxay tidhi gaaladu qur-aankii way bedelayaane, bal madaarista iyo kutubta iyo waxaa talay wadayo bal aada uga warhaya bay tihi. Waxaama bedeli karaan baan ku uri, si kastoo ay isugu dayaan. Ilahay baa kitaabkan ilaashanaya, dadka muslimiinta ee xifdisan ee dusha ka haya ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku ilaalinaya, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Mid kiristaana baa say culimada kutubta taariikhda ku sheegaan kitaabka qur-aankaabuu wax ka bedelay, dabeetana wuxuu u geeyey nin waraaqa oo berigii hore dee madbacdahan qoraalada lagu badiyaamay jirin, rag baa gacantooda ku qori jiray oo qoraalada badin jiray. Markaasuu ugu badiyo oo dee kutub badan uga soo saaro oo u faafiyo. Meel kaleba intaanu gaadhin kiibaa qabto oo ku yihi waad khaladay oo ma si saxa umaad qorin musxafka. Maxaad u malaynaysa waxa weyaan culimada muslimiinta Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa xifdisan. Kitaabka qur-aankaa nuxurka uu xambaarsan yahay ama faa'iidada uu dadka u leeyahay Ilaahay baa kusoo ururiyey aayaadka qaarkood. Ilahay wuxu uhi ya ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaau lima fi suduur wa hudan wa raxmat lilmuuminiin. Waa waxtarka uu kitaabkan inoo leeyahay buu Ilaahay aayadda fi suurati Yunus ku jirta uu kusoo ururiyey. Marka koowaad waa mawcida oo dadka waanu u yahay, wax kastoo wanaagsan buu farayaa, wax kastoo xunna wuu ka waaninaya, wuu ka reebaya. Wixii inaga horreeyey warkiisaa ku dhan, waxa inaga dambeeye soo socda warkiisa ayaa ku dhan, axkaamtii loo baahnaa oo dhan ayaa ku jirta. Isagaa qofka muslimkaa waana ugu filan macnihiisa fahmaya, ka kalena haddii loo macneeyo. Mawcidaduna waa hadalka waanada ah ee qofka khayrka jeclaysiinaya, xumaantana uga digaya, ee qofka qalbigiisa jilcinaya. Qur-aanka ayay ku dhan tahay taas. Ilaahay wuxuu tilmaamay qur-aanku inuu yahay shifaa, wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxma. Waa dawo, cuduradoo dhan buu dawo ka yahay, amraadu shubahaat buu dawo ka yahay, wax kastoo qofka xaqa ka shaki gelin kara. Walaa ya'tuunaka bimathali ila ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Wax kastoo xaqa ay ku mucaaradaynayaan oo dadka ay kaga shaki gelinayaan, Ilaahay baa sheegay jawaabtiisa inuu u keenayo Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam markuu qur-aanku kusoo degaayey. Wuxuu dawo ka yahay xanuunada shahawaadka la idhaahdo ah qofku baadilka iyo xumaanta inuu jeclaado. Gaalnimaduu dawo ka yahay, bidcaduu dawo ka yahay, fisqiga iyo macaasida ayuu dawo ka yahay. Wuxuu dawo ka yahay alamraad alcudwiya, xanuunada jidhka ku dhaca. Maaha inuu dawo ka yahay oo qura xanuunada durada sixirka iyo jinka iyo ishiiyo waxaa lamidka ah, kuwaa dawo waa ka yahay, xanuunada kalena dawo ka yahay. Ilahay baa shifaa ku sheegay. Qur-aankuna wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku daweeyo ee ugu badan. Qof qoyskiisa ka mid a hadduu xanuunsadana mucaawadataynka qul acuudu birabbi lfalqi, qul acuudu birabbi nnaas buu ku akrin jiray. Rasuulka calayhi salatu wasalaam ninkii yuhuudigaa markuu sixray, sida Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, laba malag buu Ilaahay usoo diray, labadaas suuradood bay ku daweeyeen, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Suurat lbaqara waynu garanaynaa in aanay sixiroolayaashu u babac dhigi karin ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam uu inoo sheegay. Waxay culimada qaarkood ka warrameen gabadh muslimada oo reer Maka ahayd Oo nin uu guur usoo bandhigay xaaladiisa diineed aanay fiicnayn oo ay ka diiday oo u ballan qaaday inuu Ilahay u toobad keenayo, oo guurkii ay ka yeeshay kadibna halkiisii uu ka miisay, kadibna ay iskaga tagtay markuu salaaddii ka tegay ee khamri iyo darooga iyo balaayo inuu isticmaalo uu bilaabay, gurigoodii ay iska tagtay oo si kasta uu isugu dayey gabadhaa siduu usoo ceshan lahaa. Markuu kari waayey baa wuxuu bilaabay inuu isticmaalo sixiroolayaashii halkaa joogay, si dhuumashaabay ku joogaan inta badana dad Afrikadan ka taga weeye dadka wax sixiraa. Kuwaasi markii ay kari waayeen ayaa Hindiya uu tegey, sixiroolaha ugu weyn buu ihi ii sheega, mar walbana lacag badan baa laga qaadayay, qisa waan soo koobaya. Kadib lacag badan buu sixiroolii ka qaaday, anaa gabadha iyadoo faru xidhan kuu keenaya buu yidhi. Waxba way isbedeli waayeen, ninkii buu lacagteediina waad qaadatay waxna ismay bedelin, wararadoo naga tag buu ihi. Ciidamadayadii oo dhan kamaan dawstaydii baa ku dhammaatay buu ihi dagaalka aad gelisay. Gabadhii baa dib loo waraystay, markaa wuxuu sheegay markuu shayaadiintiisa u diro ee guriga gabadhaasi ay joogto ay dul tagaan inay soo daadanayaan oo sidii gantaalaha markaa ama hubkan ciidamada cirku ay isticmaalaan oo kale lagu ganay. Gabadhii markii loo kuur galay waxaa la ogaaday inay suurat lbaqara una akhrido. Waa tusaale waaqiciya oo hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam waafaqsan oo u markhaati furaya. Ilaahay wuxuu sheegay qur-aanku inuu yahay hanuun, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Oo qofka qur-aankaa rumeeye raaca iimaanku ku hanuuninaya, waddada saxdaabuu ku hanuuninaya, oo nolosha wanaagsan fi dunya waalaakhira ayuu qur-aanku u tusaya. Qur-aanku waa raxma, waa raxmatu min Allahi subxana wa tacaala. Quluubtaa ku xasilaysa, noloshaa ku qaboobaysa oo ku barakoobaysa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulu lalbaab. Waa kitaabkaa barakaysan, meesha uu galaana ay barakoobayso, carabka lagu akriyo, qalbiga lagu qaybe, lagu xifdiyo, guriga lagu akriyo, uu barakoobaya. Waa raxmad Ilaahay raxmaddiisaa lagu helaya qur-aanka rumayntiisa, ku camalfalkiisa iyo raacitaankiisa. Daayartu qur-aanka inay xifdiyaan aada bay muhim ugu tahay, oo qur-aanku wuu darajeynayaa adduun iyo aakhiraba qofka xifdiya ee ku camal fala. Ilah nebigaa yihi calayh isalaatu wasalaam, in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Dhalinyarteenna waxaan leeyahay, habliyeynamaba iyo guud ahaan dadkeenna, Ilaahay baa qur-aankan rifco iyo derajo sare kugu gaadhsiinaya adduun iyo aakhiraba. Haddaad baratood xifdidood akhrido, macnihiisa barato, aad ku camal fasho. Adduunyadu qofku ku darajoobayaa. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi ina min ijlaal illah ikraama di shaybati lmuslim. Ilaahay weyneyntiisa waxaa ka mida muslimka cirada leh in la weyneeyo. Ilahay weyneyntiisa ka mid tahay qof muslim oo ciro leh markaad weyneyso, ixtiraam iyo qadarin aada ugu muujiso islaamnimada uu ku dhex ciroobay, qof Ilaahay weyneeyey baad noqonaysaa. Wa xaamil lqur'aan, Ilaahay weyneyntiisa waxaa ka mida weyneynta la weyneeyey qofka qur-aanka xambaarsan, gayr aljaafi canhu wala alghaali fiih, ee qur-aanka uu xambaarsan yahay ku camal falaya, mid loox tuuray aan ahayn, mid guluwi iyo xadkatallow sameeyey sida khawaarijtana aan ahayn, oo qur-aanka wax khaldan waxa weeyaan u daliishanaya, ee mid qur-aanku intuu sheegay ku toosan, xuduuddii qur-aanku uu tilmaamay marnaba dhinacna baan uga bixin. Waa ka rasuulku inoo sheegay calayh isalaatu wasalaam, dadku markay meel isugu yimaadaan, tusaale ahaan dee masaajid cusub imaam loo sameynayo ama masaajid aan imaam raatibo lahayn ayaa lagu tukanaya, ama meel kale dadku ku tukanaya, yaa tukinaya? Yaumu lqowma aqra'hum likitaab illah, kooda ugu xifdi badan baa tukanaya buri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Haddii laba qof qabri lagu wada aasayo, xaaja ay keento, Ka qur'aanka badan in iilka lagu horeysiyu rasuulku sheegay. Waxay dhacday maalintii dagaalkii Uxud, 70 saxaabi baa shahiiday, dhaawac badan baa jiray, gaajaa jirtay, daal baa jiray. Way adkaatay qof walba qabri gooniya in lagu aaso, laba iyo saddex iyobaa qabri la isugu geynaya. Markaa rasuulku kaana yasal ayuhum akharu akhdan lilqur'aan, labada aynu qabriga wada gelinayno koodeebaa qur'aan badan buu odhanayay. Kooda la dhahdo kaasaa qur'aanka badsaday ayuu iilka ku horreysiinaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saasuu qur'aanku qofka u darajeynaya. Jannadana rasuulku wuxu uhi sida Tirmidi wariyey, yuqaalu lisaaxibi alqur'aani yowma alqiyaama iqra' warqa waratil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Akhri baa la odhanaya. Kor jannadan waa derajooyin aada u kala sarreeya. Halka aad jannada ka gelaysa eed ka degaysaa waa halka aayadda u dambaysa ay kaaga dhammaato. Saasuu qur'aanku markaa jannada dhexdeedana qofka uu u darajeynaya. Qofka xikmad buu u yeelaa, caqligiisuu kobciyaa, waxaa u furma ilaha cilmiga. Kacab wuxu uhi radia allahu canhu, calaykum bilqur'aan fainahu fahmu alcaql wa nuuru alxikma wa yanaabiicu alcilm. War qur'aanka ku dadaala buu ihi, fahamka caqliga ayuu xoojiyaa, nuurka xikmaddana waa lagu helaa, ilaha cilmigana qofka wuu furaa. Taana waynu aragnaa, qofku hadduu culum shareeco baranayo qur'aanka uu xifdisan yahay, cidda culumta shareecada la baranaysa ee qur'aanka aan xifdisanayn waa uga faham badan yahay culumta shareecada, waana ka badsanaya, kaga sarreynaya. Dhalinyarteenna qur'aanka xifdiyaa iyagaa ka sarreeya kuwa kale iskuullada iyo jaamacadaha ay wada dhigtaane qur'aanka aan baran. Qur'aankaasuu Ilahay uu ku darajeynaya. Marka waxaan leeyahay qur'aanka xifdigiisa iyo barashadiisa ha lagu dadaalo. Waxaan ku gebagabeynaya aan raacinayaa laba talo oo macallimiinta iyo dadka qur'aanka baranayaba ku wajahan. Ta koowaad waxay tahay qur'aanka intaan la baran in iimaanka la barto, oo aliimaanu qabla alqur'aan. Iimaankana waxaynu uga jeednaa arkaan liimaan waa in la barto, aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih waliimaan bilyowmi alaakhir wa bilqadari khayri wa sharih. Waa in si saxa loo fahmo saddexdaa tiir ee tiirarka iimaanka. Ilaahay qur'aanku waxa u badan ina baraya waa Ilaahay. Suurat likhlaas iyay ka hadlaysaa, ina baraysa Ilahay bay ina baraysa. Qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aayatulkursi daag, allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum laa taakhudhu sinatu walaa nowm. Ilahay bay ka warramaysaa iyo sifaatkiisa, sifaadka wanaagsana uu leeyahy iyo sifaadka liita ee Ilaahay uu ka hufan yahay ee sifa aanu ahayn. Qur-aanku Ilahay buu ka warramaya, magacyadiisuu ka warramaya, sifaatkiisuu ka warramayaa, xuquuqdiisuu ka warramayaa, Ilaahay axkaamta uu jideeyuu sharciyey buu ka warramaya. Inta kalena intaasunbay farac ka tahay. Markaa gaar ahaan da'yarta iyo dadka waaweyna diinta aan aqoon u lahaynba ee madaaristii xalaqaadka qur'aanka imanaya, waa in horta Ilaahay la baro subxana wa tacaala, sidaa qur'aankuba uu baray. Waa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam la baro iyo rususha. Rasuul wuxuu macnihiisu yahay, muxuu keenay rasuulku, muxuu rasuul ku noqday, muddada kale kaga duwanaa, muxuu xaq u leeyahay, xaqa Ilahay xaqa rasuulku say u kala duwan yihin. Malaa'igta waa in la baro, waa maxay malaa'igi, maxaa laga sameeyey malaa'igta, dadka iyo malaa'igtu maxay u kala duwan yihiin, rumaynta malaa'igta maxay tahay inaynu ka faa'iidno, midhaha ay tahay inaynu ka goosanno waa maxay, aliimaan bilkutub, kutubta maxaa looga jeedaa, maxaa kitaab la dhaha, qur'aan maxaa la dhaha, waa maxay qur'aanku, aakhire maxaa looga jeedaa, qadarku waa maxay. Sidaasi baanay ahayd dariiqadii nebigu calayh isalaatu wasalaam. Oo Jundub ibnu Cabdillahi wuxu uhi sida Ibnu Maaja wariyey, kunaa cinda nabiyi calayh salatu wasalaam fityaanan xazaawira, rasuulkaanu la joognay annagoo ah dhalinyaro qaangaadh ku dhawaatay, may qaangaadh laakiin qaangaadh bay ku dhawaatay. Fatacalamna aliimaana qabla alqur'aan, intaanan qur-aanka baran baanu iimaanka barannay.
Uma tacalamna alqur'aan fasdadna bihi iimaana, kadibna qur-aankaanu baranay, iimaankaygii baa sii kordhay. De marka hore usuushii iimaanka oo arkaan uliimaan ayaanu baranay, qur-aankii markaanu baranay iimaankayagaa sii kordhay. Markaas waa qodob aad iyo aad u muhim. Waxba tari mayso caruur iyo dad kale oon Ilaahay si fiican u garan, rasuulka aan garanayn, oo aan garanahayn qur-aanka laftiisu muxuu yahay, oo aan garanayn malaa'ig oo aakhira maxay tahay, aliimaan bilqadar waxay macnihiisu aan garanayn, in qur-aan la xifdisiya waxba tari mayso. Marka tacliim liimaan wakti badanna qaadan mayso, ha laga horeysiiyo tacliim alqur'aan. Waa xil iyo waajib macalimiinta iyo waalidkaba saaran. Bal carruurtaa dib ugu noqo, weydii, waxaad ku tidhaahdaa: Nebi Maxamed muxuu ahaa? Rasuulka ilah rasuul buu ahaa, macnaheedu waa maxay? Bal weydii, maxaa looga jeeda rasuul buu ahaa? Badankoodu garan maayaan, waa erey ay dusha ka qabsadeen uun, rasuulkii Ilaahay weeye. Rasuulki Ilahay weeye macnaheedu waa maxay? Muxuu rasuul ku noqday oo dadka uu kaga duwanaa? Malaa'igtu waa maxay? Malaa'igta iyo dadku maxay ku kala duwan yihin? Maxaa malaa'igta laga sameeyey? Dadka maxaa laga sameeyey? Xagga dhaqanka maxay ku kala duwan yihin? Haddaad macallinta iyo haddaad waalid tahay oo da'yarta aad weydiisaba, jawaabo la yaab labaa kuu soo bixi doona. Tajaarib arrintan ku saabsanna anigu waan sameeyey oo waaqici ah. Arrinka labaad ee aan ku talinaya wuxuu yahay, qur'aanka da'yartu markay xifdinayaan kelimaad ay qaybaan oo qalbigooda ay geliyaan waa inaanu noqon, waa inay dhaqankii ahluqur'aanka noqdaan. Ahluqur'aan waa ahlullahi wa khaasatuh, waa dadkii Ilaahay weeye, Ilaahay u doortay ee Ilaahay u gaarka ahaa. Waxaana taa qofku uu ku noqonayaa ma aha inuu qur-aanka qaybo un, sidaad xadiidka ku maqlayseen, in weyneyntiisu weyneynta Ilaahay ay ka mid noqoto. Wuxuu rasuulku shardi uga dhigay inuu laba arrimood ka maran yahay: aljafaa waalghuluw. Aljafaagu waxaynu dhahaa looxtuurnimada. Qur-aankiibuu xifdinayaa, salaada ma tukado ama wuu sagsaagaaba. Qur-aankiibuu xifdinayaa ama xifdisan yahay, kuma dhaqmo. Hadday inan tahay, aayaddii xijaaba kuma dhaqanto. Hadduu inan yahay, aayadihii waxa weeyaan amriyey salaada, soomka, waalidka in loo samafalo, akhlaaqda wanaagsan kuma dhaqmayo. Markaa kaasi jaafi buu noqonaya, waa qof qur-aankii waxa weeyaan aan xidhiidhkii waajibka ahaa la yeelan oo aan siday ahayd xaqiisa aan u siin oo nagu camal falin. Ka kalena waa guluwiga oo dadkaa waxa weeyaan afkaarta xag jirka ah ee fogaatay aaminsan, khawaarijtii laga soo bilaabo, muslimiinta gaalaysiinaya, dhiiggooda xalaashanaya, ilaa kuwaa maanta jooga ee dadka muslimiintaa laynaya, ee qaabka maafiyada u dhaqmaya, ee haddana qur-aankii akrinaya, qaar badanoo kamid a xifdisan yihiin. Waa guluwiga iyo xadgudubkaa, xadka tallowgaa uu rasuulku sheegay qofku isagoo qur-aankii xifdisan haddana inuu noqonayo qof aan macno iyo qiimo aan lahayn oo aan mudnayn in la qadariyo o la weyneeyo. Marka qur-aankii waa in lagu camal falo, saasaanay saxaabadu ahaayeen. Abu Cabdiraxmaan Asulami waa taabici, saxaabada rasuulka ayuu qur-aanka ka bartay. Cuthmaan ibnu Cafaan iyo ay ka mid ahaayeen. Wuxuu tilmaamay inay u sheegeen saxaabadii qur-aanka xifdisiiyey 10 aayadood inaanay dhaafi jirin ilaa ay macnahooda fahmaan, waxay sheegayaanna ay ku camal falaan. Marka xifd lqur'aan iyo alcamal bilqur'aan, qur-aanka in lagu camal falo, laba kala hadhan may ahayn waktigii nebiga calayh salatu salaam iyo saxaabada, labadooda socday bay ahayn. Sidaasaana jiilkan la yaab kale, aljiil alqur'aaniyu alfariid, jiilka ahlu qur'aanka ahaa ee adduunyada isbedelkaa weyn ku sameeyey, Ilaahay agtiisana qiimaha weyn ku yeeshay, saasay kusoo baxeen. Qur-aankii bay rumeeyeen, way barteeno, way xifdiyeen, isla markaana way ku camalfalayeenoo noloshoodu nolol qur'aan bay ahayd. Nebiga calayh isalaatu wasalaam baa tusaale ugu ahaa. Caaisha markii la weydiiyey rasuulka dhaqankiisu siduu ahaa, kaana khuluquhu lqur'aan. Dhaqankan Ilaahay rasuulka uu ku ammaanay uhi inaka lacalaa khuluqin cadiim, waa dhaqanka qur-aanka ku jira un. Kaasumuu nebigu calayh isalatu wasalaam camalfal iyo tadbiiq iyo dhaqangelin waxa weeyaan u rogay. Marka labadaa qodobba aad bay muhim inoogu yihiin. Haddii labadaa qodob ay noo raacaan, qur-aanka markaa la xifdinayo, xifdigiisa lagu dadaalayo ee la akrinayo, ummad iyo jiilal markaa barakooba oo adduunyadana raad fiican kaga taga, Ayaa inoo soo baxaya. Macallinkeenna, xaafadeenna, da'yarteenna qur-aanka ku xifdisiiyana waynu umahadnaqaynaa, jazahu llahu khayra. Waxaa ku filan inuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sa Cuthmaan ibni Cafaan uu ka wariyey: khayrukum man tacalama alqur'aana wacallama. Qofka qur-aanka barta ee dadkana bara ayaa idinku khayr badan. Laan yaqduwa axadukum ila lmasjid fayaqra'a aw yucallima aayatayni khayru lahu min naaqatayn, bu uhi nabigu alayh salatu waslam. Midkiin inuu masaajidka tago oo laba aayadood akhristo ama dadka baro ayaa uga khayr badan laba halaad. Geelu xoolihii markaa u qiimaha badnaa buu ahaa. Mar walba xoolaha u qiimaha iyo waxtarka badanee dadku ay u jecel yihiin ayuu qur'aanku uu ka qiimo badanyay. Qur-aankana wax gooyaa ma jiro. Waa arrin aada iyo aada looga murugooyo dadkeenu inay waxa yaree qur-aanka barashadiisa ay ku bixinayaan inay wax weyn u arkaan. Waa inuu qur-aanku kaala weynaado. Wa halaathun khayru min halaatin, buuhi nabigu alayh isalatu wasalaam. Saddex aayadoodna ood akhrido ama aad dadka bartaa, saddex halaad bay kaaga khayr badan yihin. Wa arbacun min arbacin, afarna afar bay ka khayr badan yihin. Tiro kastoo aayadood barataa inta la tiraa ee geela ayay kaaga khayr badan yihin. Marka habeen walba halkaas ayuu soo fadhiistaa isagoo qur-aanka baraya. Mar hadduu qofku qur-aanka dadka barayana, waa qofka u qur-aan akhriska badan, waana qofka u xusitaan badan Ilaahay. Macallin qur-aanku wa akharu nnaasi dikran lilah, gelin horiyo gelin dambiye habeenba qur-aanka oo ah waxa Ilaahay lagu xuso wixii u fadliga badnaabuu afka ku haya. Allahu akbar. Marka Ilahay ha darajeeyo, waynu mahadnaqaynaa, jazahu llahu khayra wbaaraka allahu fiihi. Macalimiinta qur-aanka ubadka inoo barayana qadarkooda iyo qiimahooda aynu garanno, aynu sharafno. Ilaahay subxana wa tacaala sidaa u sharfay ee u qadariyey, ee nebiguna uu inoo amray inaynu weyneyno, waxa weyan aynu qadarino. Qof kastoo wax kala yaqaana iyagaa ka darajo sareeya, iyagaa ka mudan in laga horeysiiyo, iyagaa aqoon-yahankii dhabta ahaaya. In yaroo muuqataba yaqaaniin kuwa culumta adduunyada wax ka bartay maanta aqoon-yahan loo yaqaana, oo kuwo diinta ka fitnoobay meelaha wax ku qorqoro ayaan arkayoo lahaa: anu waxaan doonayaa inaan adduunyada dusha ka soo eego, yacanaa inaan noqdo qof adduunyadan aqoon badan u leh. Qofka qur-aanka bartaa adduunya aakhiro labadaba dushuu ka eegaya, aragtidiisu adduunyada way dhaafsiisantay. Ka adduunye un bartay bay aragtidiisu adduunye ku koobantay, sida Ilahay subxana wa tacala uhi: yaclamuuna daahir min alxayaati dunya wahum can ilaakhirati hum gaafiluun. Muuqaal adduunye yaqaanaan, adduunyada lafteeda aanay baatinkeeda iyo xaqiiqadeeda iyo gunteeda aanay garanayn, aakhirana warkeeda ooma hayaana, waa moogan yihin. Marka aad baynu macallinkeena ugu mahadnaqaynaa, ardaydeenana waynu ducaynaa. Ilahay ha barakeeyo, Ilahay xifdiga qur-aanka ha u fududeeyo oo ha ku kaalmeeyo, kuwii qur-aanka ku dhaqmana Ilahay subxana wa tacaala ha ka dhigo. Innagana xaafadeenna iyo masaajidkeenna iyo dadkeennu inoogu barakoobayaan in xalqado qur-aan waxa weeyaan ay ka jiraan. Waa inaynu xil weyn waxa weyaan aynu iska saarno, waa aynu aada u garab istaagno, dhiiri gelinno, aynu ku dhiiri gelinno qof walba intay awooddiisu tahay, kelmad fiican iyo gacan fiican iyo garab istaag wanaagsanna waa inaynu muujino. Odayaasheena masaajidka iyo imaamka iyo iyagana jazahum allahu khayran, oo ku dadaala mar walba masaajidka inay joogaan dad qur-aanka yaqaan oo tukiya oo dadkana u dhiga, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Waa maalinkii waxa weeyaan Ramadaan u dambeeyey. Ilaahay subxana wa tacaala wanaag hainoogu khatimo. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi اdunya wacadaabi alaakhira. Allahuma ina nasaluka alcaafiyata fi اdunya walaakhira. Allahuma hdina wasadidna. Allahuma aslix lana fi kuli khayr walmowta raaxata min kuli shar. Allahuma ya muqalib alqulubi habit qulubana cala diinik. Allahuma ya musarif alqulubi sarif qulubana cala طaacatik. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ijcalna min ahli alqur'an. Allahuma ijcalna min ahli alqur'an. Ilaahay hayna sugo acmaashii saalixa ahayda Ramadaan aynu sameyneynay, Ilahay haynagu sugo oo kuwii sii wada Ilaahay subxana wa tacaala haynaga dhigo.
Arrinkaana aynu aada ugu dadaalno, walaalayaal, oo nafta aynu la jihaadno, oo naftu inay faramuruxsato oo markiiba ay isbedesho ayay ku dadaaleysaa. Aynu la jihaadno, Ilaahay baa jihaadka inagu caawinaya, su uhi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Wajazakum allahu khayra. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.